Noo keentay alaabtan way ku mahadsan tahay, inkastoo maarata waqtiga hadda waqti iska xaadir u yar u ahaa. Magaaladan waxay qaadanaysay raashin oo relief oo qaadan jirtay oo WFP keenaysay oo maarata ay qaadan jirtay, wayna kaga go'do hadda waqti dhawaanan mayna qaadanin. Marka hadda kolley dadkii loo keenay, inkastoo magaalada dadkeeda u badnayn oo dadkii badnaa xooggiisa u seelin oo haddaba maarata 45 karabad 250 aqal ay degan yihiin, 245 ruuxna meelaha ay heshay. Marka xoogaa way ku yartay dadka ma ogiye, aad bay laakiin maarata u saacidaysay oo maarata wax ay u heshay. Kanaacada zaa'id ay wey zaa'id ay u joogtaa, inkastoo hadda waqti yar barbax ay tahay, sidoo hore aynan ay jabtay, laakiin alaankan hadda aad bay u cuntaa, sidir walaan lama socdo hadda alaankan hadda aan joogno. Waxaa kaloo ayadana waxgalmidna way noqotay oo laakiin inkastoo ay ku yartahay caagada maarata la keenay ilaa waqti maarata biyaha waxay u jiraan 7 kilometers biyaha cidda u jiraan. Marka waa la dhaansanaya biyaha maarata caagtan ay nafta aad bay muhiim ugu tahay, inkastoo cidda ay wada helin ay ku yartahay. Dhibaatadan kala kulanno waxaa ka mid ah dameerihii iyo waxyaalihii way maarata way abaartii waxaa la tagtay 7 kilometers way ku adag tahay bilcaanta inay intay dusha ku aroorto biyo kusoo darsato. Marka aad iyo aad wallaahi loogu maarata dhibaatada naga haysta fogida u badan iyo biyo oo kal webi iska go'o caalan laga helaynin.
Layihahdaa Kunno Iidle Maxamed. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sida ay naloogu keenay shandarwooyinka iyo caagada lagu aroorto iyo waxyaalaha kale oo qutul daruuriga ah. Waayo meeshan waa meel oo dad badan baa ku nool, dad iska danyar iyo dad oo maaragtay iska faayaba. Maadaama nala soo xasuustay oo noola keenay, hadda waxaa ii muuqdaan caagtii biyaha lagu aroonayey, net baa ii muuqdaa, saliid waan arkaa, cunto waa ii muuqataa. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa hay'adda noo keentay iyo macal MCA-ga warkan oo sabab u ahaa oo qaylida u geeyey hay'addan. Waayo hay'addan waa markii koowaad oo meeshan aan ku arka. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo ku dari lahaa 45 weeye wixii hadda la keenay meeshan la yidhahdo Qoone, ka badan baa u baahan. Waxaan codsan lahaa inay inta kale oo maanta aan helin la fiiriyo, iyagana wixii loo heli karo lala soo gaaro. Waa mahadsantihiin, shukran.
Assalaamu calaykum. Dowladda noo soo gargaartay wax noo keentay way ku mahadsan tahay. Magacayga waxaa la yidhaha Idriis Shaale Guure, waxaan ahay degmada Qoone, ragga duqowde. Dowladda way noo soo gargaartay, waxbay noo markay noo keentay haddaba bar bay naga tahay. 40 iyo qadar iyo ruuxaa loo keenay, 200 iyo qadarna danta ku dhan yahay. Dowladdana noo keentay inay gadaal noogu noqoto, waxay noo heli noo keento, aad baan ugu dhib qabnaa. Xasan Tosaana.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Maxamed Saalax, waxaan ka socdaa hay'adda Islamic Relief Kenya, waxaan ahay emergency officer. Waxaan Jarajara Ward 100 qoys oo masaakiime ah oo u badan odayaal, bilcaamo duqooshiin ah, bilcaamaha oo umusha ah iyo dad kale ayaan caawinaynay. Waxaan ku caawinay raashiin, food iyo non food item. Foodka waxay ka kooban tahay raashiin oo 9 kilo bariis ah, 4 kilo bur ah, 4 kilo digir ah iyo 4 kilo oo sokor ah. Intaasaan aan qof qoys walba marka waxaan siinaynaa juwaan raashin ah, laba jirgan, shandarwo iyo birteeda is wadato iyo saliid aan qoys walba siinaynaa. Marka Jarajara Ward 100 qoys ayay ka kooban tahay aa noo qorneed. Boqolkii waan wada siinaa. Meeshan ugu dambeysa hadda aan 45, 45 iyo 10. Qaabkan ku xulinayn waxaa waaye dadka ugu liito, aadka u liitaan. Dadka badi waa iska masaakiima, laakiin waa la kala liitaa. Dadka duqooshinka eh, dadka camoorayaasha eh, dadka maarata iska danyarta oo waxba aan hanaasanin, bilcaamaha oo maarata nuujinayaan ama xaamilada ah, dadka oo maarata ilmaha agoomaha ah, dadka saas qaabkaasaan ku xulinayna, ma garat?
Bismillah. Midda ugu horreysa waxaa mahadsan hay'adda Islamic Relief codsigii aan u geystay oo dadkii reer Jarjara Ward. Dadkii reer Jarjara Ward maanta waxay heleen 100 qoys, 45 Qoone, 45 Jarjara iyo 10 Abaqalool. Marka dadweynaha maanta way faraxsan yihiin, laakiin intaa kuma filno, intaa in ka badan baan u doonaynaa. Hay'addan ka codsanaynaa intaa in ka badan inay keenaan. Marka wixii development oo kalena way imaanayaan, countyga qabanayaan insha Allah. Marka maanta 100 qoys ayaa raashin heleen.
Intaa in ka badanna waan filaynaa in la keeno barankeetiyaal iyo go'yaal bay soo wadaan, insha Allah. Bismillah, meeshan waa ceelkii waxaa waaye magaalada ay ku cabaysay Qoone loo hagaajinayay. Sidaan ku wadnana isbuuca horteenna inay la sii daayo oo biyo laga cabo ayaan ku wadnaa isbuuca horteenna. Sidaa darteed mashruucanaytu waa mashruuc sanadka hore bilowmade, haddana waa gabagaba. Waxaana ku wadnaa inay mashruuc laga faa'iido u noqdo, inay maarata lasii xoojiyo magaalada guri walbo biyo loo yeelo bayaan isku dayaa, insha Allah, oo waxaan la kaashanaya hay'adaha dawliga iyo kuwa shakhsiga. Marka ceelkan hadda dowladda countiga ayaa dhistay. Insha Allah usbuucanna waxaan ku wadnaa inay biyihiisa diyaar u noqdaan. Wuxuu ka baahitiri karaa ilaa 500 oo qoys, wuu ka baahitiri karaa ilaa 1000 qoys wuu ka baahitiri karaa. Muddo ilaa 30 sanona waa lagu cabi karaa ceelkanayto, isagoo ina isbedelin muddo ilaa 30 sano. Injineerka wuxuu dhahay 30 sano ceelkan biyo waa laga cabaya. Bulshada waxaan u baaqayaa, dowladda way u dadaashay, ceel bay u qode, mashiimee u suri, guriba lagu suri, ayagana kaalintooda inay ka soo baxaan baa la rabaa. Dowladda tooda teeda ka soo baxday, ayaga tooda inay ka soo baxaan, inay beebasha ilaaliyaan, mashiimaha ilaaliyaan, taangiyaha ilaaliyaan, kiyoskiyaha ilaaliyaan, dadka maamulaan, maamul loo yeelo si dadka biyaha sifi lagu siiyo.
Nuur Daahir Cali, waxaan deganahay degmada Jarjara. Waxaan mahad u celinayaa hay'adda saakay noo keentay raashinka ee la yidhaahdo Islamic Relief, idaaradda oo aad iyo aad noo taageertay oo dad maskiime ee meesha fadhiyey raashiin u keentay. Hay'adda way mahadsan tahay, 100% bay mahadsantahay. Hay'adda iyada waa hay'ad soo dhex martay magaalyo badan, Jarjara imaate, Ilaahay baa noo keenay. Saakay waxay bixisay raashiin aan la filinaynin oo badan oo badan, oo konsolihii Jarjara laga soo doortayna uu ka dhex muuqdo, oo asaga oo dhex socdo oo hay dadkiisi in wax loo keenay kala ogaanaya. Dadka asaga e waa dad wanaagsan, waa hay'ad wanaagsan. Raashinka ay keeneenna waxay ku bixiyeen sidii hadda aan arkaynay, sidii Islaamka wax ku bixin jiray raashinka. Waxay dhaheen waxaa la dhahaa Islamic Relief, waa raashin lagu qance, maxaa magaciisa keliya wax loo bogo eh. Dadkan dhihi jiray raashinka waxaa la yidhaha Red Cross, ree heblaay, waxaa ma ay dhihin. Waxay dhaheen relief, maxaa la dhahaa relief, Islamic Relief baa la dhahaa bay dhaheen. Masaajid baa ku shooreysan, waan ku qanacnay. Dadka la siiyena Allah u barakeeyey. Konsolihii dhex socday ee intaa soo waday ee saakay gaari u qaaday balanbaa inta lagu dejiyey noo soo keenayno, asagana waa mahadsan. Idaaradda iyadana way mahadsantah. Hay'adda iyada waa hay'ad aad iyo aad 100% mahad baan u celinaya reer Jarjara. Haddaan anoo ku hadlaya afka reer Jarjara oo ka midna ah duqeydii reer Jarjara, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa sida hadalkay intaasan ku soo koobay.
Faarax MCA wuu mahadsan yahay. Hadalka hadda uu ku hadlayay waa hadal jiro. Aniga waxaan joogaa Jarjara, Cusmaan Faarax baa la yidhaahdaa.
Waxaan u malayn saaka wardkan Jarjara, Qoone ilaa Jarjara Abaqolool waa wardka Jarjara. Boqolaalan baa maanta yaa raashinka qaadatay. Hay-addan ayada ena way mahadsan tahay. Hay-addan Relief Islaami la yidhaahdo waa hay-ad islaamka taageerayso. Annagana wardka Jarjara maanta aad baan ugu faraxnay, mahad weyna waan u celinaynaa ayagii MCA ga oos wataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Magaaladan waxaa la lahaa Jarjara, tii saaka aan joognana waxaa la lahaa Qoone. Magaaladan waa magaaladii Jarjara ward mucdeedii waa ugu weyneed. Magaaladan waa magaalo weyn oo balaan u baahan oo dad qiimo la degan. Magaaladan saaka waxay heshay 45 qoys baa heleen raashin. Waxaana mahadsan hay-adda Islamic Relief oon codsi u geystay inay Jarjara ward ay u baahan yihiin raashinka inay helaan. Maadaama Islamic Relief ay bixiso raashin, Jarjara ward igu dara ayaan dhahay, wayna iga aqbaleen, way mahadsan yihiin. Intaa in ka badanna waan ka sugaynaa. 45 qoys kelima degno Jarjara. Jarjara waxaa degan ilaa 800 oo qoys, 45 way ku yar tahay. Hay-adda Islamic Relief waxaan leeyahay intaa in ka badan baan iga rabaa, waana niga rab taagan yahay habeenii maalin. Meesha iga baahatiinna waan igu caawinaa insha Allah.
Cadaalad haddaan la helin habeenkaa.